Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan iyo adeeg hufan oo idin raali geliyo. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idin soo gudbinaynaa guri iib ah ee walaalayaal ku soo dhowaada, daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Walaalayaal, waxaa iib ah guri villa ah. Hadda waxaa ku jirnaa gudaha guriga. Waxaa arkaysaan qolalkiisa iyo dhismihiisa qaabka uu yahay. Bannaankana waa idin tusi doonaa. Walaalayaal, gurigan villada ah ee iibka ah waxa uu u dhisan yahay laba qeyb ama laba rubac. Waa guri dhismihiisa uu fiican yahay, si fiican u dhisan. Xaafad ahaanna walaalayaal, xaafadda uu ku yaallo gurigani waxa uu ku yaallaa meel magaalada dhexdeeda ah, xaafadaha waaweyn ee Muqdisho xaafad ka mid ah. Xaafadda uu ku yaallo walaalayaal waa xaafad waddooyinkeeda ay waaweyn yihiin. Sidoo kale meesha uu uga yaallo xaafadda waa meel aad iyo aad istiraatiiji u ah. Walaalayaal, gurigan villada ah wuxuu aad ugu dhow yahay waddo weyn oo laami ah. Dhinacan ayaa laamiga naga xigaa. Sidoo kale xaafadda uu ku yaallo xaafad ahaan waa xaafad aad u dhisan, guryo waaweyn oo qurux badan oo dabaqyo ah ay ku badan yihiin. Waxaa sidoo kale ku dhow masaajidkaas weyn ee jaamaca ee aad arkaysaan. Walaalayaal, ishaa idiin macallin ah. Waa guri villo ah, laba qeyb ah, si qurux badan u dhisan, xaafad qurux badanna ku yaalla. Walaalayaal, waxaan guda gelayaa xogta gurigan villada ah ee iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo gurigan villada ah, waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Muqdishona wuxuu uga sii yaalaa degmada Kaaraan oo ka mid ah degmooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho. Si gaar ah walaalayaal, degmada Kaaraan wuxuu uga sii yaalaa xaafadda loo yaqaano Guuleed. Waa soonaha oo ku yaalla hoteelka caanka ah ee Hotel Guuleed. Dhanka hoteelka maahane, dhanka kale ayaa laamiga loo soo goynayaa. Hoteelka wuxuu ka tirsan yahay dhanka degmada Yaaqshiid, ama si kale walaalayaal, waxa uu gurigan ku dhow yahay meesha loo yaqaano Shaleema Puntland. Laamiga Fagax ka baxa ee dhankaasi Ex Control aada waxaa ka xigo boosas tirsan. Markaa guriga agtiisa joogto laamiga xataa waa uu kuu muuqan karaa. Walaalayaal, waxaa sidoo kale caan ah oo la wada yaqaanaa oo gurigan ku dhow masaajidka weyn ee loo yaqaano masaajidka Mahadir oo ka mid ah masaajidada waaweyn, isla markaasina ah masaajid hore oo xaafadda ku yaalla. Waa masaajidka hadda guriga bannaankiisa markaa arkayseen idiin muuqanaye, mar kalena waa arki doontaan. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga cabirka oo ku fadhiyo gurigan iibka ah. Walaalayaal, gurigan wuxuu ku fadhiyaa cabir ah 20 lagu dhuftay 10 ama finti bardiyeeshe, hadba sidaa u taqaanid. Wejiga hore ama dhankan albaabkan xigta wuxuu ka haystaa 10 mitir. Dhinacan kalena oo albaab kale asagana uu ku leeyahay waxa uu ka haystaa waddada 20 mitir. Waddadan waddada laamiga tegaysa, masaajidka idiin sheegayana waa kaasaa. Marka la dhaho labada rubac, mid kasta wuxuu ku fadhiyaa cabir ah 10 lagu dhuftay 10. Markii hore waxa uu ahaa boos weyn oo finti bar finti ah, laba ayaa loo kala qaybiyey, haddana nuski ayaa waxaa loo sii kala qaybiyey laba qeyb, maadaama uu laba jidlo yahay, waddo weynna saaran yahay. Waddadan hadda wuxuu ka haystaa 20 mitir. Sidaas ayaa waxay suuro gelisay in loo kala jaro laba rubac, isla markaasina laga dhiso laba fillo oo macquul ah, filladiiba ay hal famil toos u degi karaan. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga qiimaha iyo lacagta lagu rabo guryahan iibka ah, walaalayaal, waxaa lagu rabaa 85,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah.
Waana macaldalaal iyo heshiis. Waxaa la yidhaahdaa beec meeshuu ka bilowda kuma dhammaado. Qiimaha waxaa ka furan gorgoro, wixii macquul ah waa laydinka dhimayaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo xagga qolalka iyo dhismihiisa, gurigan villada ah sidaa idiin sheegay wuxuu ka kooban yahay laba qeyb. Qeybtiba waxay kasii kooban tahay saddex qol, laba musqul iyo baarkin, kushiinkii. Dabcan waa laba rubac oo kiiba uu yahay saddex qol, ama laba fillo oo yaryar oo tiiba ay tahay saddex qol. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga waddooyinka iyo jihooyinka ay ka kala maraan, walaalayaal, gurigan villada ah waa laba jidle, waxaa maro labo jid. Dhanka jihooyinka haddii aan ka hadlo, waa bari ujeed iyo waqooyi ujeed. Haddii rubac rubac loo kala qaadane, hal rubac wuxuu noqonayaa ama hal fillo, weliba midaan hadda noo muuqato waxay noqonaysaa bari ujeed iyo waqooyi ujeed. Midda kalena waxay noqonaysaa hal jidle waqooyi ujeed ah, taas ayaana laamiga xigto. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo xagga dukumentiga iyo sharciga, gurigani waxa uu leeyahay dukumenti saxan oo dhammaystiran, kaas oo ah rasiid iyo sabarloog originaal ah, Maxamed Siyaad Barre ah. Sidoo kale walaalayaal, warqadaha kale ee muhiimka ah sida canshuuraha iyo wixii la midka ah way u dhammaystiran yihiin. Haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate, waxaan diyaar u nahay inaan dukumentiga idiin geyno nootaayada aad dalbataan si laydinkaga hubiyo sax ahaanshaha dukumentiga insha Allahu tacaala. Dhul, guri iyo dhammaan hantida maguurtada ah, waxa ugu horreeya ee laga fiiriyo waa dukumentiga. Guriga marka dukumentigiisa waa uu dhammaystiran yahay, saxan yahay. Walaalayaal, sidoo kale waxaan diyaar u nahay inaan idin soo tusinno, haddii aad ku qanacdaanna hawsha sida ugu fiican aan idinkugu dhammayno insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aad dhul ama guri beeca ku leedihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriira, sidan oo kale ayaan idinkugu beec geynaynaa insha Allahu tacaala. Haddii aad dhul ama guri ka rabtaan xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, sidoo kale nala soo xiriira, waa idin helaynaa insha Allah. Dhulalka iyo guryaha ahayna way ka badan yihiin kuwa la soo geliyo. Soo dhowaada, nala soo xiriira. Shirkadda Dallis waxay diyaar idinla tahay adeeg hufan iyo qancin macaamiil. Ugu dambeyntii walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. Walaalayaal, waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan, idinkoo mahadsan, si aa ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayna insha Allahu tacaala. Sidoo kalena Facebooka follow inaga soo dhaha. Waa mahadsantihiin mar kale. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.